Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku joogay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kana mid ahaa wafdigii madaxweynaha, ayaa maanta shir kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, saraakiisha laamaha ammaanka, iyo sidoo kale waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta nootayooyinka ee ka howlgala magaalada Laascanood iyo sidoo kale bahda garsoorka ee gobolka Sool, iyaduna ay ka wada hadleen sidii shaqada loo dardargelin lahaa. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale kan degmada Laascanood waxay kormeereen xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, ay indhiindhiinayeen sida uu u shaqeeyo iyo sidoo kale xaaladda maxaabiistu ay ku jiraan. Sidoo kale waxay kormeereen xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool iyo goobo kale. Kormeerka kadib maayarka magaalada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo waftigiisa.
Waxaa maanta kormeer shaqo aanu ku marnay uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladdu, kana mid ahaa wafdidii madaxweynaha ee inagu yimi safarka shaqo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wasiirka wasaaradda cadaaladdu bahda ka wada shaqaysa cadaaladda. Waxaanu kaloo kormeer ku soo marnay xabsiga dhexe oo wasiirku soo indhaindheeyey xaaladda maxaabiista iyo baahiyaha xabsiga ka jirta. Waxaanu haddana kormeer ku tagnay xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sool oo isna uu ku hurgelayay wasiirku sida ay shaqadu uga socoto, goobo kale oo quseeya shaqada wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee kormeerka ku mareeyey gobolka Sool, isagoo wasiirku ka tirsanaa markii horena ka mid ahaa wafdigii la socotay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu shir ku gallay xarunta gobolka Sool, shirkaasi oo ahaa aqoon isweydaarsi ay wadeen waday wasaaradda cadaaladda, wasiirku hogaaminayey, dhammaan laamaha khuseeya cadaaladda oo dhanina dhammaantood ay ku wada dhammaayeen. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu u wada hawsha iyo dardargelinta wasaaradda cadaaladda gobolka ay uga shaqayso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Salebaan Warsame Guureed ayaa ka warbixiyey safarkiisa shaqo.
Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan shirarkii iyo soo dhoweyntii markii wafdiga madaxweynuhu uu boqoolay intii ka dambaysay, ilaa heer gobol, ilaa maayarka, ilaa mas-uuliyiinta ciidamada, sidii wanaagsanayd ee runtii soo dhoweynta lahayd ee aan markaynu kormeerka wada samaynayna iskaashiga ahayd, sidii wanaagsanaydna aad baanu mar kale uga mahad celinaynaa. Waxaan hadda hor taagannahay xafiiskii wasaaradda cadaaladda. Waxaa dhinaca kale ina kaga dhigsan xaruntii ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Waa arkaynaa maxaabiistii, waa dhex gallay. Waynu ognahay xabsiga gobolka Sool magaalada Laascaanood waxaa la dhisay muddo in ka badan buu dhisan yahay 70 sano. Waan dareemaynaa inuu xabsiga ku yaallo goob magaalada dhexdeeda oo cidhiidhiya, inuu magaaladii soo gaadhay xabsigii, inay maxaabiistii intii ka badan tahay, inay askartii ciidanku ay dhibaato badan kala kulmayaan markay gudanayaan waajibaadka.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.